Nabad idinkiiba dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka 32aad ee Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij ka hadla xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in sare loogu qaado wacyiga bulshada, isla markaana xoojiya codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Amiira Suleymaan. Dhegaystayaal, xurriyadda hadalka iyo muujinta aragtida waa xuquuq asaasi ah oo dadweynuhu leeyihiin. Waa awoodda qofka uu leeyahay inuu hadlo, wax qoro, sheego, isla markaana si xor ah ula wadaago dadka kale fikirkiisa iyo aragtidiisa, isagoo aan ka baqaynin caburin, hanjabaad ama ciqaab kale. Xurriyadda hadalka waa tiir muhiim ah bulsho kasta oo dimuquraadi ah, maadaama ay suurtagelinayso isla xisaabtan, hufnaan iyo ka qaybgal dadweyne oo ay ku yeeshaan maamulka dowladooda. Marka Soomaaliya la joogo, xuquuqdan waxaa damaanad qaaday dastuurka ku meel gaarka ah, kaas oo caddaynaya in qof walba uu leeyahay xurriyadda hadalka iyo muujinta aragtida, oo ay ku jirto xurriyadda warbaahinta. Waxaa kale oo ay la jaanqaadaysaa heerarka caalamiga ee xuquuqda aadanaha, sida Baaqa Caalamiga ee Xuquuqda Aadanaha iyo Heshiiska Caalamiga ee Xuquuqda Madaniga iyo Siyaasadda, kuwaasoo dhammaantood xaqiijinaya xuquuqda qofka uu leeyahay inuu helo, gudbiyo, islamarkaana faafiyo macluumaad iyo fikrado iyadoo loo adeegsanayo hab kasta. Xurriyadda hadalka waa mid lama huraan ah, ma ahan oo keliya suxufiyiinta, balse waa mid ay leeyihiin dhammaan muwaadiniinta. Waxay dadka u oggolaanaysaa inay cabashadooda muujiyaan, ka hortagaan dulmiga, islamarkaana si macno leh uga qayb qaataan dhismaha bulshadooda. Haddii ay maqan tahay xurriyadda hadalka, waxaa badanaya xadgudubyada xuquuqda aadanaha, kuwaas oo si qarsoodi ah ku dhacaya oo aan la sheegi karin. Musuqmaasuqa ayaa sii faafa, kalsoonida dadweynaha hoos ayay u dhacdaa. 3da May oo ah maalinta caalamiga ee xurriyadda saxaafadda waa mid laga hadlo xurriyadda warbaahinta dunida oo dhan, waxaana maanta barnaamijkeena Baraarug kaga hadli doonaa xaaladda xurriyadda hadalka ee Soomaaliya, taasoo haatan wajahaysa cadaadis sii kordhaya bilihii u dambeeyay. Xarigga saxafiyiinta, dhalinyarada iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa noqday mid soo noqnoqdo, taasoo dhalisay walaac weyn oo ku saabsan ciriiriga sii kordhaya ee fursadaha muujinta aragtida. Qaybtan waxaa nala jooga xoghayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, Cabdalla Muumin, si aan ugu falaqeyno xaaladda xurriyadda warbaahinta iyo waxa ay ka dhigan tahay mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kaga hadli doonaa walaacyada ay muujiyeen ururada xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan baaqyada lagu dalbanaya sii deynta gabadha firfircoon ee Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, iyadoo sidoo kale beegsiga ay sameynayaan ciidamada ammaanka oo ku aadan caburinta xurriyadda hadalka, gaar ahaan xilliga ay socdaan dibadbaxyo ka dhan ah barakicinta qasabka ah, boobka dhulka iyo xadgudubyada kale ee xuquuqda aadanaha. Barnaamijkeena waxaa sidoo kale aad ku maqli doontaan codod dhalinyaro iyo saxafiyiin dhibanayaal u noqday xarig sharci darro ah, iyaga oo muujinaya aragtidooda ama ka hadlay dhacdooyin muhiima. Dhagaystayaal, mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba waxaad noogu soo diri kartaan qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada: Facebook Baraarug, barteena YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna, waxaad naga heli kartaa Baraarug. Waxaa kale oad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Ugu horeyn aan soo dhoweeyo xoghayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalle Muumin.
Waa mahadsantahay Amiir, waa ku dhowahay adiga iyo tiim Baraarugna waa idin salaamaya. Munaasabadda 3da bisha May ee maalinta xorriyadda saxaafadda ee nagu soo foolka lahna, waxaan leeyahay dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waxaana u rajeynayaa inta ku dhaawacantay ama ku dhibaatowday tacadiyada loo geysanaya in Ilaahay caafimaad deg deg siiyo.
Dadka loo dilay xorriyadda hadalka darteed oo suxufiyiinta ugu horreeyaana in jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Waa tahay, adiga oo ka bilaabaya Cabdalle, maxaad ku qiimeyn kartaa xaaladda guud ee xorriyatul qowlka Soomaaliya xilligan?
Xaaladda guud ee xorriyatul qowlka Soomaaliya waxaa lagu qiimeyn karaa inay tahay mid aad iyo aad u cakiran oo ay ka taagan tahay xayiraado noocyo kala duwan isugu jira. Marka ugu horreysa, suxufiyiinta iyo warbaahinta oo ah kuwa ugu muhiimsan marka laga hadlayo xorriyatul qowlka Soomaaliya ayaa la kulmaya weeraro joogto ah. Weeraradaas waxay isugu jiraan dil, waxay isugu jiraan jirdil, dhaawacyo ay ka dhasheen. Waxaa kaloo ku jira weeraradaas xarig sharci darro ah oo tirada ugu badan ee tacadiyada loo geysto dadka warbaahinta ka shaqeeya iyo xarumaha warbaahintaba ay tahay xarigga sharci darrada ah. Waxaa iyadana jirta in qalabka laga qaato wariyaasha marka ay kasoo warramayaan goobaha mudaharaadyada iyo goobaha kale dadka isugu soo baxayaan, iyo sidoo kale goobaha ay joogaan dadka mucaaradka ah ay joogaan. Waxaa iyadana warbaahinta lala beegsanayaa xayiraado dhanka internetka ah. Facebook ayaa hadda ugu badan meesha ay suxufiyiintu isticmaalaan xogtooda ay kusoo bandhigaan. Isna waxaa ka taagan xayiraado iyo maaragta weeraro online ah oo qaarkood farsamaysan, qaar badan oo ka mid ah hore aan ula dagaalanay, warbixin nooga soo saarnay, qaar kaloo noocyo cusub oo weji cusub yeeshana hadda ay cusub yihiin oo socdaan, oo ay ka mid tahay in suxufiyiinta markii ay warbixino duubaan, warbixinadaasna ay naqdi yihiin oo ay arrimo xasaasi ka hadlayaan, in laga samaysto copyright oo copyrightkaas lagu weeraro, kadibna ay keento in suxufiga uu ama warbixintaa ka saaro ama lagu qasbo inuu ka saaro, maadaama dad ay sheeganayaan, taasoo mararka qaarkood in go'aan laga gaaro qaadato waqti. Laakiin xitaa haddii ay waqti qaadato, waxay keentaa in ay saameyn ku yeelataa warbixintii waryuhu uu sameeyey. Sanadkii hadda u dambeeyey, warbixinada SJS ay ka qortay waddanka Soomaaliya iyo Somaliland waa 148 dhacdo oo gudaha ka dhacday oo u badan xarig sharci darro ah oo loo geystay suxufiyiinta meelo kala duwan ay joogaan, Somaliland ay joogaan iyo Soomaaliya ay joogaan. Tacadiyadaas 10% ka mida wax ka badan waxay ku dhaceen gabdhaha wariyaasha ah oo ama la xiray ama la garaacay oo dhibaato jireed loo geystay ama qalabkii ay ku shaqaynayeen laga qaatay iyagii xarumahooda. Waxaa iyana jirta xarumo la weeraray oo warbaahineed oo inta la tegay la xiray, la demiyey ama laga qaatay qalabka amaba lagu amray inaysan shaqayn oo aysan shaqayn karin, ama kuwa online-ka sida website-ka Hadhwanaag la yidhaahdo, maxkamadda ay ka soo saartay amar ah in hawada laga saaro, inkastoo uu shaqaynaya website-ka, laakiin ay arrintaas saameysay. Xarigga warbaahinada waxay ka dhacday Koonfur Galbeed, waxay ka dhacday Muqdisho, waxay ka dhacday Shabeellaha Hoose, waxay ka dhacday Somaliland. Deegaanadaas oo dhanna warbaahin kala duwan oo ka hadlaysa waxyaaba maamulada aysan raalli ka ahayn ayay ahaayeen. Marka xaaladda guud ee xorriyatul qowlka Soomaaliya waa mid sidaas ah. Waxaa iyana jirta weeraro loo geysanayo dadka dhallinyarada ah, gaar ahaan bajaajleyda, oo og tahay inay waayadan dambe sameynayeen mudaharaadyo ay kaga cabanayaan qiimaha shidaalka oo kordhay kadib markii dagaallo ay ka dhaceen Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Iiraan, taana ay sababtay inuu xirmo marinkii Hormus ee la dhaho ee ay soo maraan maraakiibta ugu badan ee dunida ee shidaalka iyo cuntada kala gudbiya. Arrintaa waxay sababtay marka in qiimihii shidaalka gudaha Soomaaliya iyo Somaliland uu sare u kaco, taasna dadka gudaha ayay cadaadis ku keentay oo ugu horeeyaan dadka bajaajta ku xamaasha oo dhalinyaro ah oo xoogsato ah oo aan haysanin shaqo fiican haysanin, laakiin quutulyoonkooda ka raadsada bajaajtaasi. Dadkaas waxay ka cawdeen arrimahaas, qaarkood mudaharaadyo ku dhigeen Muqdisho. Nasiib darro waa la beegsada, waa la xiray. Dadka soo gudbiya dhaliilaha ama mucaaradka ha la shaqeeyaan ama jaamacadaha ha ka tirsanaadaan ama ha ka mid ahaadaan ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna la beegsada. Way adagtahay gebi ahaanba hadda qof inuu aragtidiisa si caadi ah u muujiyo.
Waan gartay. Maxay usoo laalaabtaan xarigga suxufiyiinta? Waxaan aragnaa in warbixinadii SJS ee labadii sano ee lasoo dhaafay ay kordheen tirada suxufiyiinta lagu xirayo gudaha Soomaaliya.
Sababahay usoo laabanayaan xarigga suxufiyiinta waa badan yihiin. Waxaa jira wax la dhaho khadka cas ama red lines ama sababo, asbaabo waaweyn oo keenaya in la beegsado weriyaasha. Marka ugu horeyso, weriyaasha la beegsanayo waa weriyaasha ka hadla ama soo bandhiga dhaliilaha ay dowladdu leedahay ama maamuladu leeyihiin, ama dowladda Somaliland ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto ama maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jira ha noqdaan. Dhammaanba dhaliilaha dadka soo bandhiga waa la beegsadaa, ama suxufiyiin ha ahaadaan ama dadka aan suxufiyiinta ahayn bulshada rayidka ama bulshada qeybeeda caadiga ka tirsan ha ahaadaan. Arrimaha waaweyn laakiin oo gadaalka sanadkii 2025 ugu sarreeyey ama sababayay in wariyaasha la beegsado waxaa ugu horreeya barakicinta iyo dhulboobka. Magaalada Muqdisho 140,000 wax ka badan oo dad Soomaaliyeed ah ayaa laga barakiciyey dhulalkii ay degnaayeen. Dhulalkaas intooda badan waxay ahayn dhulalkii dowladda ay hore lahayd, dowladdii dhexe ee hore, laakiin dadkaas ay deganaayeen oo muddo 30 sano ay ku noolaayeen. Dadkaasi dhulalkii waa laga saaray, waa laga bixiyey. Waxaa jira dhulal kale oo ilaa 10% iyo wax ka badan noqon kara oo dad gaar ay leeyihiin oo dhulal sharci leh ahaa. Dadka iyagan dhulalkoodii waa lagu darsaday, waa la barakiciyey. Dadka marka la barakiciyey, magaalada waxaa ka dhacay mudaharaadyo magaalada Muqdisho. Mudaharaadyada wariyaasha soo tabinayay ama soo duubayay ama soo bandhigayay ayaa la beegsaday. Waxaa iyadana jirta musuq maasuqa oo zaa'id noqday oo sare u kacay. Dowladda Soomaaliya maanta ka jirta waxay noqotay dowladda ugu musuq maasuqa badan adduunka oo dhan. Dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo marayna waa tan ugu xatooyada badan. Sidaa darteed waxay dadaalka weyn ku bixisay inay la dagaalanto warbaahinta si ceebaha iyo dhaliilaha ee xatooyada xoolaha dadweynaha iyo musuq maasuqa ee aan la sheegin, oo uu ka mid yahay gargaarka. Waxaa ogtahay dowladda Maraykanku inay joojisay gargaarkii ay Soomaaliya siinaysa. Sababta ugu weyn waxay ahayd in la jabsaday baqaaradii hay'adda WFP oo cuntada ay ku jirtay, sidoo kalena isdabamarin badan ay ku dhacday cunto la siinaya ciidamada Soomaaliya, taasna ay sababtay in ciidamadii Danab uu Maraykanka mushaarka ka jarto. Caqabadahaas waxay ka mid yihiin marka caqabadaha waaweyn. Waxaa iyadana jirta xadgudubyo kale xuquuqda aadanaha. Kufsiga ayaa batay, lagama hadli karo, lama soo bandhigi karo, gaar ahaan kufsiga ay ciidamada geysanayaan Soomaaliya, maleeshiyaadka la socda iyo kooxda Shabaab laftirkeeda kufsiga ay geysanayaan iyo dilalka ay geysanayaan, iyadana lama soo bandhigi karo, lagama hadli karo. Sababaha badani ay ka mid tahay. Waxaa badnaa iyadana labadii sano, saddexdii sanaba aan dhaho u dambeysay, khilaafka ku saabsan doorashooyinka, nooca doorashooyinka ee Soomaaliya laga qabanayo. Ma kuwa dadban bay noqonayaan mise waxay noqonayaan kuwa maaragtay tooska ah oo sida ay dowladda federaalku sheeganaysay qof iyo codka ah? Arrintaas laguma heshiin. Waxaa iyadana socotay bedelid la bedelayo dastuurkii federaalka ee kumeel gaarka ee 2012. Arrintaas siyaasiyiinta mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka oo diiday. Waxaa kaloo diiday maamul goboleedyada Soomaaliya ee intooda badnayd. Taasna waxay keentay in wariyaasha ka hadla ama sheega arrintaas ama waraysiyo ka sameeya ama warbixino ka sameeya in la beegsado, qaarkood warbixinadooda laga taaro bogoga ay soo geliyaan, qaarkood la xiro, qaarkood la aamusiiyo, qaarkood lacag lagu aamusiiyey oo censorship oo lacag ah la isticmaalay. Khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaasna wuxuu ka mid ahaa caqabadaha. Dhinaca dowlad goboleedyada qofkii khilaafkaas ka hadla oo dhinacooda aanan taageerin way beegsanayeen. Dhinaca xukuumadda Muqdishona qofkii khilaafkaas ka hadla ee dhinacooda aan taageerin ama Puntland taageera u muujiya ama arrinta Jubbaland soo bandhiga oo xataa qiil ahaan soo bandhiga ayaa la beegsanaya. Arrimahaas waxay ka mid yihiin arrimaha ugu waaweyn ee sababay inay soo lalaabtaan ama keenaya inay soo lalaabtaan tacadiyada loo geysanayo iyo xarigga loo geysanayo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Labadii sano lasoo dhaafayna markaa fiiris nambarka tacadiyadu way badnaayeen. Sanadkii 2024 ilaa iyo 50 ayay gaareen kiisaska. Sanadkan 2025na 148 kiis, sidaan kuu sheegay, ayaa ururka suxufiyiinta Soomaaliya SJS uu diiwaan geliyey oo u badan xarig sharci darro ah. Waxaa jira kiisas iyadana afduub ah oo wariyaal inta la afduubay meel lagu xiray 2 toddobaad, bil ku dhowaad, qaarkood hal toddobaad lagu haystay, maxkamad la geynin, saldhig boolis la geynin, qoyskooda ayna ka warqabin, la iska haystay, markii dambena la iska soo fasaxay. Iyadana way dhacday. Jirdil ayaa dhacay. Waxaa kaloo jirta iyo dhaqamo cusub oo ceebeyn ah oo qofka la isku dayayay in wararka aan helayno sawirro inta laga qaado la leeyahay, haddii aad warbixin dambe ka hadasho waxaan soo bandhigaynaa sawirada oo qaawanaan ah. Arrimahaas laftirkooda waxay ka mid yahay arrimaha hadda lala beegsanayo suxufiyiinta.
Aad iyo aad. Keliya ma ahan waxa haatan la xiro suxufiyiin ee waxaa sidoo kale la xiray tiro dhalinyaro bajaajley ah iyo dhalinyaro kale oo keliya codadkooda iyo sidoo kale ra'yigooda cabirayay. Maxay markaa ugu dhigan tahay dadaalada dimuqraadiyeynta Soomaaliya iyo dhismaha nidaamka dowliga ah oo sharci iyo dastuurba ku dhisan?
Weeraradan oo sii socda waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan gaari karin oo noqon karin dal dimuqraadi ah oo ammaan ah oo dadkiisu xor yihiin oo sharciga iyo dastuurka lagu dhaqmo. Waxaan hadda ka hadlayno oo xarigga ah oo weerarada ah oo tacadiyada ah waxay xadgudub ku yihiin, iska dhaaf wax kale, dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 18aad ee dastuurka wuxuu leeyahay Xorriyadda hadalka ayuu difaacaya oo ka hadlaya. Qodobka 32aadna wuxuu ka hadlayaa xorriyadda dadku ay isugu imaan karaan, ee wax la dhaho freedom of assembly, dadku inay kulamo qabsan karaan, inay isu imaan karaan, inay hadli karaan, inay ururo samaysan karaan, inay maaragtay shirar qaban karaan. Asna waxaa ka hadlaya qodobka 32aad. Arrin kaloo weyn oo taagan waxa waaye qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka. Wuxuu ka hadlayaa xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin banaanbaxyada, in dadka Soomaaliyeed laba qof iyo wixii ka badan intay meel iskugu yimaadaan banaanbixi karaan, cabasho samayn karaan, boorar qaadan karaan ama meel fadhiisan karaan oo waxaa la yidhahdo picketing samayn karaan ama demonstration samayn karaan, oo lambar 4 iyo magaalada iyo Daljirka Dahsoon iyo meelaha lamidka ay ku mudaharaadi karaan. Waxay iyadana ka mid tahay qodobka 20aad ee dastuurka, qodobada uu difaacaya ka mid tahay. Nasiib darro, isla dowladdii la rabay inay dastuurkeeda dhowrto oo ilaaliso si adduunyada kalena u aragto, dadka Soomaaliyeedna u helaan kalsooni, sababtoo ah marka dowladdu ay sharciga ku dhaqmayso dadka waxaa gelaya kalsooni, dadku waxay aaminayaan inaan la dulmin karin oo lagu xadgudbi karin, sababtoo ah waxaa jira dastuur ilaalinaya xuquuqdooda. Laakiin markii dastuurka la iska tuuro oo meel la iska dhigo oo lagu xadgudbo oo dadka la xirxiro oo mudaharaadyada la joojiyo oo hoteelada la weeraro oo shirarka mucaaradka la weeraro oo hay'adaha warbaahintu ay shaqayn waayaan. Waxaa ognahay hay'adaha warbaahintu hadda inay qaarkood cabsi darteed ka guureen xarumihii ay deganaayeen oo ay weeraro ka baqaayaan. Marka waxaas o dhan ay dhacayaan, adduunyadu waxay tusaysaa in Soomaaliya ay tahay meel aan xor ahayn, dadku amni ka jirin, dastuur lagu dhaqmo ka jirin, sharci oo sarreeyana uusan jirin, oo qofka shakhsiga ah qoriga wata uu awoodda leeyahay. Taas marka waxay ka dhigaysaa Soomaaliya meel aan dowlad ka dhismi karin, meel aan sharci iyo dastuur ka shaqayn karin ayay ka dhigaysaa. Xadgudubka marka waa inuu dhammaadaa, waa inuu joogsadaa. Saameyntaas ay Soomaaliya ku yeelanaysa darteedna, si looga hortago dadka geysanaya tacadiyada, waa in lala xisaabtama oo lagula xisaabtamaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Waxaad dhegaysanaysaan Baraarug Podcast, waana barnaamijkii 32aad. Magacaygu waa Amiira Suleymaan. Waxaan maanta kaga hadlaynaa xaaladda xorriyadda wax cabirka ee Soomaaliya, xilli ay sii kordhayaan walaaca laga muujinayo weerarada loo geysanayo suxufiyiinta iyo xubnaha firfircoon ee bulshada. Waxaa marti inoo ah xoghayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalle Axmed Muumin. Dhegeystayaal, Baraarug mar walba waa u muhiim fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Dhegeystayaal, qodobka 18aad ee dastuurka ee Soomaaliya ee sanadii 2012-kii ayaa sheegaya in qof kasta uu xaq u leeyahay xorriyadda hadalka iyo muujinta aragtidiisa oo ay ku jirto xorriyadda warbaahinta. Qof kasta uu xaq u leeyahay inuu helo, gudbiyo oo faafiyo macluumaad iyo fikrado. Xorriyaddan lama xadidi karo marka laga reebo xaalado gaar ah oo sharciga ogol yahay, sida ilaalinta amniga, anshaxa guud ama xuquuqda dadka kale. Qodobkani wuxuu saldhig u yahay ilaalinta xorriyadda hadalka ee Soomaaliya. Haddana ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa had iyo jeer beegsada muwaadiniin caadi ah iyo warfidiyeenka soo gudbiyo warbixino iyo aragtiyo dhaliisha dowladda ah, taasoo ka dhigan in dastuurka dalka ee difaacaya xorriyadda hadalka lagu xadgudbay. Sidoo kale dastuurka Soomaaliya ayaa reebaya xariga sharci darrada iyo tacadiyada kale ay ciidanka geystaan. Aan markaana dhageystano codadka dhalinyaro iyo suxufiyiin dhibanayaal u noqday xarig sharci darro ah.
Magacayga waa Cabdi Cali. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Mar keligeed lama xirin aniga. Markii hadda lix biyaajaa la xiray oo xabsiyada magaalada Muqdisho laigu xiray. Marka waxa la igu xirayna ma aha qof aan isdagaalnay, ma aha dhibaato aan sameeyey, ma aha hadalka aan ku hadlayo bisa aa la ii xiray.
Wallaahi isku hadal lay la xiray, wax kale oo dhibaato kale ma jirin. Maalin qof isma dacweynin, ima soo dacweynin. Hadal laamigaas weyn aragtidayda aan ka dhiibtay bas la xiray, intaas ba la xiray. Marka waana ku faraxsanahay in aragtidayda la xiro. Waxa hadda oo hadda maanta aan ka shalaynayo maaha, maxaa yeelay waxaan dareemaya inay dalkayga joogo oo hadli karo oo wax sheegi karo oo wax dhaliili karo aan dareemay. Marka saas daraaddeed aragtidaasaa ilaa hadda aaminsanahay, iyada inaanu ku taaganahay, iyada lain la xirayo. Marka waa cabsigelin waaye, waa inay aad kuwa hadli lahaayeen inay hadalka lagu celiyo, ana la aamusiyo. Intaas waa ujeeddadii laga lahay. Laakiin anina waxaa iga go'an intaan noolahay mise aan bannaanka joogo waa hadlaa haddii fursad u helo, laakiin dhib kale ma jiro. Waa wallaahi waa dareemi kartaa xabsiga lagugu heraayo Soomaaliya ku yaala, dadka ku heraayo Soomaali waaye, sharci ma ilaalinayaan, maxbuus ma yaqaanaan, oo sharcigu maxbuusku markii la xiro inta xuquuqa leeyahay ma yaqaanaan. Dhibaato badan waa la kulmay. Hadda markii ugu dambeysay soon waaye, soonaa la xiray, anoo soomana la xiray, oo waqtiyada qaar sahuur ma haysan, afur ma haysan, iyadoo saas tahayna waa ku dhex soomaya. Inay xilligii lagu keeno meesha ku afuri lahayd mis biyo iyo wax lagu keeno 5 saa habeenimo, inay bariiska radee lagu keeno mararka qaar aan la kulmayo. Alxamdulilah, laakiin waana ku qanacsanahay de waxay Ilaahay kuu qoro marna lama siiqayo. Marka sida aan meesha ugu jirayna mid aan ku qanacsanahay, waan ogahay inay la xiraayo nin hadda in lagu xiraayo. Hadda ilaa hadda aan anigu magaalada markaa marayo waan ku xisaabtamaa in la xiri doono, in dhibaato la kulmi doono, in la ifgari doono. Hadda maalmaha hadda markaan kuu sheegayo, maalmaha jira hadda magaalada laamigaas anoo ku hadlayo intii la iga waday ha harigaa tahay la yidhi, hataa maalin dhan la iska kay haastay oo la iliif garaacay oo inta meel luga layla galay awood la ii sheegtay oo la iska ka garaacay, wax laigu garaacay in aan ogeyn.
Magacaygu waa Cabdixaafid Nuur Barre. Waxaan ka tirsanahay saxafiyiinta wardoonayaasha ah ee magaalada Muqdisho ka howlgalayay 7dii sano ee lasoo dhaafay. 24-kii bishii Febraayo, xilli saqdhexa ah, aniga oo jooga maqaayad gurigeyga u dhow oo saxooranaya, ayaa ciidamo militariya halkaasi ay iga afduubteen, iyada oo la igu xiray xarun ku dhex taala taliska kuliyadda Jaalasiyaad. Sababta la ii xiray waxay ahayd warbixin aan ku qoray page-kayga gaarka ah oo ay dhibsadeen taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaan xirnaay muddo ka badan 16 saacadood. Xarigaygii labaad waxa uu dhacay 1dii bishii Abriil. Sidoo kale xilli habeena ay ciidamo booliisa iga wateen xaafadeyda oo ku taala degmada Waaberi, iyada oo la igu xiray saldhigga degmada Yaaqshiid, kadibna 8 maalmood laigu hayay xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xaaladda xorriyadda hadalka ee Soomaaliya waa mid adag xilligan, gaar ahaana waqtiyadan oo kale wariyaashu waxay wajahaan caqabado la xiriira tibinta wararka siyaasadeed iyo kuwa amni ee dalka ka jira, maadaama marxalad kala guura la gelayo, nidaamka jirana uusan jeclaysan doonin tibinta madaxa bannaan ee ay saxafiyiintu ka sameynayaan xaaladda dalka. Haddii aan fariin u diro madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca xorriyadda hadalka, waxaan aaminsanahay run ahaantii haddii la ilaaliyo xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan iyo axdiyada caalamiga ay Soomaaliya ku jirto, in aysan jiri doonin dhibaato loo geysto qof saxafiya ama qof ka mida bulshada oo xorriyaddiisa hadalka loo dhibaateynayo. Waxaan ku baaqayaa in la ilaaliyo shuruucda dalka iyo dastuurka dalka. Qodobka 18aad ayaa qeexaya xorriyadda hadalka iyo sida ay warbaahintu ugu madax bannaan tahay inay si xora u tabiso dhacdooyinka ka dhacaya.
Magaceyga rasmiga asaan miya, laakiin dadka bulshada ay taqaano, laakiin magaceyga waxaa waaye Sayid Cali Cabdulaahi Cabdilatiif.
Wallaahi bila horta ani waa la i xiri xirow mararka qaar, laakiin ma ahayn micnaha mid ciqaaba. Xirow wuxuu ahay micnaha markii ani saldhigga la igeeyo badanaa ani laguma xadgudbi jirin, waxaa la i fadhiisan jiray meelaha banaanka, gudaha anaa diidi jiray. Waxaan nin odaya ahay aniga, neefta iyo waxaasan ka baqa, magalaya dhihi jiray. Midka la igeliyey Hodan oo ahay bas oo saddex habeen, hal habeena meesha ma ku barin xataa. Maalintii aan galnay habeenkii markii la gaar waana laga soo bixiyey booska. Micnaha taliyaha wuxuu dhahay nimankaa meeshaa ma ku jiri karaan. Dad waxaa ku jiro isgaraacayo oo alkulistayaal oo waxa qashina la keena. Aniga waxaa waye mudaaharaadka oo bulshada Soomaaliyeed oo aniga kulley waxaan u hadlayay Soomaaliya oo dhan iyo bajaajley ay ka mid tahay. Aniga bajaajaan wadnaa, shidaalkiyaa wuxuu gaaray $0.56, 1.56. Marka taasaa anaga noo geysay inaan hadalno oo danteenana waxaan ka hadlayna waa shidaalay ahayn, wax dowladda lagu dhaliilaya ma. Dowladda waxaan ka codsanaan dhahan idinkaa canshuur naga qaado, idinkaa micnaha dowlad noo ah. Dowladdii annaga aan aaminsannahay oo maanta iyada garab noo ahayd waa inay naga qabataa shidaalka ganacsatada qaali ka dhigtay. Taas waay marka mudaaharaadka waxaan u sameynay taasay ahayd. Anigan dhulkaan seexday, wax hala seexdaan dhahay dhalinyarada, yaa wax la taaban ama hala fadhiisto ilaa Maka Almukarama iska fadhiista le laamiga dhexdiis bas, dhagax ma jiro. Ani ciyaal kulli waa celi, ninkii dhagax tuura askariyaa u dhiibaan dhahay.
Kadib maxaa la kulanteen?
Kadib waxaan la kulmay ciddii soo shitaartay ma aqaan, sarkaalka asoo biibaa u imaad garab kaloo i qabtay, waa i xiriyey, baabuurkoo isaaray, aamus aamus aamus, hadal dhan waa ii diida.
Kuwaasina waxay ahaayeen, dhegaystayaal, aragtida qaar ka mid ah codadka dhalinyaro iyo suxufiyiin dhibanayaal u noqday xarig sharci darrada ah ee ay u geysteen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Aan dib ugu laabanno qeybta dambe ee Baraarug Podcast iyo xoghayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalle Axmed Muumin. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa maxaa la sameyn karaa si loo yareeyo ama loo joojiyo tacadiyada ka dhanka ah xorriyadda hadalka, maxayse ururada sida SJS oo kale ugu baaqayaan dowladda, warbaahinta iyo qeybaha kale ee bulshada. Ka waran saameynta ay caburinta ka dhanka ah xorriyatul qowlka ku yeelatay qeybaha bulshada guud ahaan, oo ay ku jiraan haweenka mudaaharaadka dhigaya ee Muqdisho ee ka cabanaya barakicinta iyo dhulboobka?
Saameynta ay caburintan ku yeelatay ee xorriyatul qowlka guud ahaan qeybaha bulshada oo haweenka ay ku jiraan dhalinyarada bajaajleyda ah, oo ay ku jiraan dadka kale ee dhalinyarada ee firfircoon ee qeybta ka ah isbedelada ka socda Soomaaliya, saameyn daran ayay ku yeelatay. Hadda waxaa ogtahay magaalada Muqdisho qof mudaaharaadi kara ma jira. Dadka mudaaharaadaya oo dhan waxay wajahayaan cabsi. Mudaharaadyadii u dambeeyey oo ka dhacay degmada Dayniile iyo Howlwadaag ka dhacay waa la weeraray, rasaas ayaa loo adeegsaday oo ciidan ka tirsan booliis militari iyo kuwa ka tirsan nabad sugidda ayaa dadkaa weeraray. Degmada Dayniile waxaa ka dhacay dhimasho. Dhimashadaasi waxay ku dhacday shacabka mudaaharaadayay, qaar kalena waa dhaawac oo isbitaaladii ku jiraan oo ay ku mid yihiin odayaal dhaqan oo la weeraray, haweenaa jira iyagana la xirxiray. Waxaasoo dhan wax dembi ay galeen ma leh. Waxay ku dhaqmaayeen qodobka 20aad ee dastuurka federaalka oo sheegaya xaqa muwaadiniinta u leeyihiin inay banaanbax sameeyaan, cabasho ay sameeyaan, dowladda ay dhaleeceeyaan, dowladda ay cambaareeyaan, waana lagu xadgudbay arrintan. Marka hadda waagii hore annaga waxaan ka hadli jirnay saxaafadda keliya, waxaa hadda laakiin dareemaynaa inay warbaahinta keliya ku ekaanin arrinta xorriyatul qowlka iyo xadgudubka lagu sameynayo, oo ay saameyn ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada oo haweenku ka mid yihiin, oo dhallinyaradu ka mid yihiin, oo ururada bulshada rayidka ka mid yihiin, oo siyaasiyiinta mucaaradku ka mid yihiin, oo xildhibaanadii baarlamaanka ku jira laftirkooda ay hadli karin, oo qaarkood ay og tahay in hoteelo lagu weeraray keliya inay cod muujinayeen oo hadlaayeen, hadalkaasna uu ahaa dhaliil ka dhanaa dowladda uu ahaa. Arrinta dhulboobkana waa caqabad weyn oo xorriyadda dadka iyo xuquuqda dadka ka dhan ah. Dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka dhibaataysan xilligan abaara waddanka ka jirta, isbeddelka cimilada ayaa saameyn daran ku yeeshay dadka Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeed oo qoysaska danyarta, weliba kuwa haweenku ay horjoogaha u yihiin, maanta ma awoodaan inay meel kiraystaan, ma awoodaan inay guryo dhistaan, ma awoodaan inay dhul gataan, ma awoodaan. Dowladda mas'uuliyaddeeda waxaa ka mid ah shacabkeeda inay u sameyso meel amni ah oo ay ku noolaan karaan. Hataa haddii dadka laga bixinayo dhulalka ay degan yihiin, waa in dowladdu aysan banaanka ku daadin ee ay u sameysaa meel kale ay degaan. Meeshaas kalena waa inay u dhistaa, waa inay u diyaarisaa biyihii ay cabi lahayn, waa inay iskuullo ugu geysaa, waa inay ugu geysaa booliis amnigooda suga, waa inay ugu geysaa jidad, waa inay isbitaallo ugu geysaa iyo MCH gabdhuhu ku dhahaan. Laakiin hadda waxaan arkaya nasiib darro, MCH waa laga burburiyey, isbitaalkii waa la gaday, Iskuulkii waa la gaday, masaajidka waa la dumiyey, xeryihii dowladda waa la dhacay, dadkii meeshay deganaayeen waa laga barakiciyey, waa laga xaqo, waa la iibsaday. Lacagtii ka timidna looguma adeegin shacabka, looguma adeegin. Marka waa xadgudub xuquuqul aadane. Dhinac waa musuq maasuq iyo ku tagrifal hantidii dowladda, dhinac waa isla xisaabtan la'aan, dhinac waa xadgudubka dhana dadkii masaakiinta ahaa ee rayidka ee nuglaa. Marka waa complex issue, waa arrin isku dhex jirta oo xuquuqda aadanaha iyo xadgudub noocyo kala duwana oo aad iyo aad u weyn, una baahan in si dhaba inta loo baaro dadkii geystay lagula xisaabtamo oo aysan la baxsan.
Waa tahay, maxaa la sameyn karaa si loo difaaco marka xurriyadda muhiimka ee hadalka? Maxaa tale oo soo jeedin lahayd ka SJS ahaan?
Ugu dambeyntii, waxaa la sameyn karaa si loo difaaco xorriyadda hadalka. Annaga waxaan soo jeedinay marka ugu horeyso in la joojiyo dhibaatooyinka iyo weeraradan lagu hayo suxufiyiinta. Saxaafadda haddii la weeraro, bulshada qeybteeda kale amni ma ahaanayaan. Saxafigu waa horjooge, waa qofkii albaabka taagnaa. Gabadha saxafiyadda ama wiilka saxafiga waa albaab joogihii. Haddii iyaga la weeraro, markaa runtii way qarsoomaysaa, mugdi ayaa lagu noolaanaya. Mugdi haddii la galana, dadku waxaa ka qarsoomaya inay fahmaan oo ay ogaadaan waxa hareerahooda ka dhacay, waxa wadankooda ka dhacay. Si taas aysan u dhicin, waa in marka ugu horreysa wariyaasha la badbaadiyaa oo weerarada laga joojiyaa. Marka labaadna, haweenka iyo dhalinyarada firfircoon waa in iyaguna amni ay dareemaan oo la joojiyaa weeraradan lagu hayo. Arrinta ku xigta waxaa waaye isla xisaabtana loo baahan yahay. Dastuurka federaalka siduu sheegaya, tacadiyada xuquuqda aadanaha waa in la baaraa, dadka geystana waa in lagula xisaabtamaa. Arrintaas waxay ku suuroobi kartaa in la helo dad guddi ah oo arrintaas baara oo si dhaba u baara oo dhammaanba tacadiyada dadkii geystay, xataa hadduu madaxweynaha yahay, la hor keenaa maxkamad cadaalad oo sharci ah oo dadkaasi ay heli karaan cadaaladii ay heli karaan. Wariyaasha la weerarayna waa in dadkii weeraray, kuwii la dilay, kuwii dhaawacmay in loo hela iyagana. Sanadkan aan ku jirno 2025, wariyaa lagu dilay magaalada Kismaayo, Allah u naxariisto, nin booliisaa dilay, waa xiran yahay, laakiin weli lama horkeenin cadaaladii maxkamad. Waxaa la rabaa dadka tacadiyadaas geystay oo ay ku jiraan kuwii Xamar lagu dilay, kuwii gobollada kale lagu dilay, in dhammaantood la hor keeno maxkamad, dadkii dadkaas ay ka dhinteenna ay dareemaan inay cadaalad heleen. Arrinta kaloo muhiimkan waxaa waaye oo aan soo jeedinayno si arrintaa loo dhameeyo, shacabku waa inay midoobaan. Shacabka haddaysan la shaqayn warbaahinta, haddaysan difaacin, haddii ay ururada bulshadu isgarab istaagin, haddii ururada bulshada rayidka dadka hogaamiye iyo shacabku isku xirmin, tacadiyadu ma dhammaan karaan. Dhexdoodana laga faa'iidaysanaya, dad badanana lagu tacdinaya. Sida hadda arkaysaanna, dhibaatadu waxay ku dhacday shacabka intiisii nugleyd, shacabka intiisii ugu jilicsaneyd, hooyooyinkii, agoontii, odayaashii dhaqanka, caruurtii, naafadii ciidanka, dadka ugu nuglaa oo aan masaakiin ahaa oon waxba haysanin ayaa dhibaatada ugu badan ay ku dhacday. Waxaasna waxaa keenay midnimo la'aanta. Dadku waa inay midoobaan. Dowladdu haddii aan loo midoobin oo ay maar dadku aysan xuquuqdooda iyo danahooda ka dhacsan, way sii wadaysaa tacadiyada. Dowladduna waa in la fahmaa, dowladdu ma aha shakhsiyaadka meesha fadhiya. Dowladdu waxaa iskale shacabka. Shakhsiyaadku waa shakhsiyaad magacii dowladda qaatay, waa dad sheegta, waa dad ku shaqaysta, waa dad raba inay dadka ugu xadgudbaan. Sida keliya la isaga dhicin karo waxaa waaye dastuurkii in la soo celiyo, dadkii Soomaaliyeed ay midoobaan, isku yimaadaan, ay tashadaan. Dadka xadgudubka geysanayana, xataa hadduu madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo wasiirada la shaqeey yihiin, waa in lagula xisaabtamaa.
Aanse mar kale idiin xusuusiya dhegaystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa sidoo kale 24 saaca nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Baraarug Podcast, waana xalqadii 32aad oo halkaa ku eg. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.